Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, cayshkeeni sidaan ayuu noogu soo baxay biidnillaahi raxmaan. Sidaan quruxda badan leh, indhaha u roon, qalbiga u roon, carabka u roon. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay noo daawe, intaan haysana Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, cayshkii markaan soo hagaajinay, soo karinay, sidaas ayuu kusoo baxay biidnillaahi raxmaan. Waa ka heli doontiin, anagana waan ka helnay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qiimaha iyo quruxda iyo qaayaha badan. Salaamullaahi calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashiin Faadumo Cabdulle Janal. Faadumo maanta maxay inii wadaa, walaalahayga qaaliga quruxda iyo qiimaha badan leh? Biidnillaahi raxmaan, maanta maxaa noo karin rabaa, walaalahaygiyo walaalahayga qaaliga quruxda badan leh? Maanta waxaa noo karin rabaa caysh ayaa noo karin rabaa, caysh insha Allah biidnillaahi tacaala. Halkan waxaan kusoo shubtay bur kiilo wax yar dhiman ayaa kusoo shubtay, fahanteen? Caysh ayaa noo karin rabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan maxaan ku haystaa? Caano lo oo fresh ah. Halkan waxaan ku haystaa caanaha budada ah. Halkan waxaan ku haystaa filfil haylaki. Halkan waxaan ku haystaa baking powder, hal xabo ukun ah, in yar oo sokor ah, iyo khamiiriso iyo cusbo iyo saliid biidnillaahi raxmaan. Intaas ayaan ku qasi rabnaa biidnillaahi tacaala, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Halkaana waa filfil, insha Allah, waa pilipili mango iyo kan iyo haylakiga way isku yara egyihiin, laakiin waa kala nooc. Inta waxaan ku haystaa wax yar oo faniile ah. Marka insha Allah biidnillaahi tacaala intaas ayaan ka sameyneynaa cayshkeena maanta biidnillaahi raxmaan. Haddana waa isku dardarsanaynaa, walaalahayga qaaliga qiimaha iyo quruxda badan leh. Halkan waxaan kusoo darsanayaa 2 qaando caanaha budada ah biidnillaahi tacaalaa, oo caanaha boodarka ah. Waxaan ku darsanayaa 3 qaando oo sokor ah, waa 3 qaando iyo wax yar. In yar oo filfil ah, kuma badinayo filfisha. Filfisha ani waan jeclahay, carafteedaan jeclahay. In yar oo haylaki ah. In yar qaandada afkeeda oo cusbe ah. Stop. Qamiiriso ama leebito sidaa u taqaanaan, waa qamiiriso ama leebito sidaa u garanaysiin. Waxaan ku darayaa hal qaando iyo in yar oo qamiiriso ah. Waxaan ku darayaa baking powder yar biidnillaahi raxmaan. Waa baking. In yar ayaan ku darayaa, kama badinaayo. Bakinka soft ayuu kaaga dhigayaa. In yar waa qaando hafkeed waaye. Waxaan ku darayaa xabadii ukunta ahayd biidnillaahi raxmaan. Caanihii freshka ahaa ayaan ku darayaa, waa qandac. Haddana waxaan ku darayaa 2 qaando oo saliid ah, saliidda cuntada biidnillaahi raxmaan. Intaas ayaan isa soo dhexgelinaynaa.
Hadduu kaa yaraado caanaha, biyaad ku badsan kartaa. Hadduu caadi kuu noqdo iskeeno qiyaastana waa caadi. Hadduu kaa jilco, bur ayaad ku darsan kartaa. Horta jileec dhib ma keeno, inuu kaa adkaadaa xun. Marka insha Allah waxa gadaal looga dardaraya ani ma jecli. Afadaali inaan bur gadaal uga darsado oo iga jilco, laakiin hadduu iga adkaado ma jecli. Ayaan la gelaynaa insha Allah biidni illaahi raxmaan. Inuu kuu jilca ayaa wanaagsan intaad uu kaa adkaan lahaa, walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sidaan ayaan usoo qasnay burkeenii. Waxaa la rabaa sidaas burku inuu jiidmaayo. Dib ayaan isugu soo noqonay insha Allah biidnillaahi tacaalaa. Sidaas quruxda badan ayaan usoo xashinay, waa lasoo rarafanay. Hadda waa dabooleynaa biidnillaahi raxmaan. Saliid yar ayaan geesaha ka marmarnay si aysan noogaga dhegin meesha. Marka insha Allah daboolkiisa ayaa u dhiibaynaa, kadibna hadhow siduu kusoo qabaxo ama markuu soo qamiiro siduu soo noqdo ayaan isla arki doonaa, walaalahayga qiimaha iyo quruxda badan leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daboolkiisa ayaa u dhiibaynaa dhab.